Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin meel walba oo aad daafaha caalamka ka joogtaan, halkani waa ESTV. Kusoo dhowaada warkii oo aan idinla socodsiinayo anigoo Maxamed Axmed Cumar. Qodobada ugu doorka roon ee wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah jaaliyadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan magaalada London ee waddanka Ingiriiska ayaa xusay sanad guuradii 17aad ee aasaaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. 65 xubnood oo muddo 7 maalmood ah baranayay habka diyaarinta imtixaanaadka xaqiijinta tayada ee COC ga loo yaqaano ayaa tababar loo soo gabagabeeyey. Degmada Goljannana waxaa la soo gabagabeeyey mashaariicihii 2007da tirsi taariikheedka dalkan Itoobiya laga waday degmadaasi Goljanno, islamarkaana xadhigga laga jaray. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Demeke Mekonnen ayaa sheegay inay wadaan tallaabooyin lagu xoojinayo ilaalinta amniga duurjoogta. Qodobada aan dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah dowladda waddanka Tunuusiya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigaan xubno looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen falalkii argagixisay ee waddankaasi laga fuliyey. Intaasi akhyaaray waa qaar ka mid ah qodobada aad wararka ku daawan doontaanna. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsanba u diyaar garooba. Mar kale is aragti maqal wanaagsan, ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Jaaliyadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan magaalada London ee waddanka Ingiriiska ayaa xusay sanad guuradii 17aad ee aasaaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Waryaheena Farax Bade ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo eegaya.
Xubnaha jaaliyadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan waddankaasi Ingiriiska ayaa xusay in xisbigu deegaankiisa iyo dadkiisaba ku hagay waddo cad oo looga gudbay caqabadihii jira ee nabadgelyo darro, maamul xumo iyo musuqa, kuna soo dabaalay deegaanka sumcad iyo maqaam sare oo dhanka haykalka dowladnimo ah. Jaaliyadda deegaanka ayaa waxay hoosta ka xariiqeen inay aada u bogaadeen horumarka uu ka hirgeliyey shantii sane ee lasoo dhaafay xisbigu deegaanka, hiil iyo hoona la garab taagan yihiin sidii qorshayaasha xisbigu ugu talagalay deegaanka ay noqon lahaayeen kuwa midho dhala.
Waxaana maanta iskugu nimid inaan u mahad celino oon u dabaaldegno 17 guurada Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, oo aad wada ogtihiin inuu yahay xisbigii u furay nolosha u horseeday.
Xisbigu waa jiritaanka dalkeenna iyo dadkeenna. Inaan maanta u wada dabaaldegno, dacallada adduunka uga wada dabaaldegno, waayo waxaad ogaagtaan dadkeennu kow inaynu dad jiran nahay, ismaamuli karo, dowladteenna, dadnimateenna, ummadteena. Yacni taageerada xisbigu qof walba wuxuu taageeray weeye, macnaheedu dalkiisii iyo dadkiisii uu taageeray.
Inaan u dabaaldegno, u hambalyayno xisbiga talada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya haya, Xisbiga Dimuqraatiga Shacabka Soomaalida Itoobiya.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxay jaaliyaddu ballan qaadeen inay sii wadayaan ka qayb qaadashada biyo xidheenka webiga Abaay, iyagoo ku taageeraya wax kastoo maal ah oo ay awoodaan.
Kulankii qiimeynta waxqabadka xafiisyada degmada Qabri Bayax oo ay ka soo qayb galeen dhammaan mas-uuliyiinta degmada Qabri Bayax ayaa ka dhacay madasha shirarka ee degmadaasi Qabri Bayax. Waryaheena Faarax Cabdi Dubad ayaa warbixinta umuurtaasi inoo soo koobaya.
Kulankan lagu qiimeynaya waxqabadkii 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee xafiisyada degmada Qabri Bayax oo awoodda lagu saarayey dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha, beeraha, habsami isticmaalka miisaaniyadda, helidda dakhliga, abaabulka iyo hirgelinta aragtida Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo howlaha ka qaybgelinta horumarka ee dhanka bulshada. Waxaana kulankani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta degmada Qabri Bayax. Kulankani qiimeynta waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa furay guddoomiyaha degmada Qabri Bayax Mudane Cabdirasaaq Aadan, isagoo sheegay in looga baahan yahay kaabineedka degmadu inay muujiyaan isla xisaabtan dhanka waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay, isagoo ka waramay in si wada jira loogu khibrad qaato dhinacyada wanaagsan iyo weliba dhanka jilicda sanle ee lagu soo arkay ama laga soo bartay waxqabadkii 9kii bilood ee lasoo dhaafay.
Waa qiimeyntii 9-ka bilood, iyadoo dhinaca horumarka nabadgelyada iyo maamulka suban lagu qiimeynayo, haddana waxaa xoogga la saarayo islamarkaana lagu turxaan bixinayo waxay noqonaysaa haddii la yiraahdo dhanka adeeg bixinta. Islamarkaana waxaan xoog ku saaraynaa doorka bulshada ama ka qaybgalka bulshada, maadaama xoogga ugu ballaaran haysano maanta ay tahay shacabka. Degmada qorshaha tusaale ahaan sector kasta qorshuhu dhigtay maxaa ugu hergelin, maxaan ugu hergelin, islamarkaana ka qaybgalka bulshada intee in la eg buu wacyigelin sameey weeyaan waxyaabaa lasuu qiimeynaya haddii la yiraahdo oo warbixinta xoog lagu saaray.
Intaasi kadib oo qiimeyntani la gudagalay ayaa waxaa si habsamila loo qiimeeyey waxqabadka xafiisyada dakhliga, beeraha, caafimaadka, waxbarashada, maaliyadda iyo weliba xafiisyada kale ee degmada Qabri Bayax, iyadoo intii ay qiimeyntani socotayna layska weydiinayay su'aalo la xidhiidha waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee waxqabadka xafiisyada maamulka degmada Qabri Bayax. Kulankani lagu qiimeynayey waxqabadkii 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee degmada Qabri Bayax ayaa waxaa kaabineedka degmadu iskula qaatay in lasii laba jabaaro dadaalka waxqabad ee loogu jiro horumarinta bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Qabri Bayax.
65 xubnood oo muddo 7 maalmood ah baranayay habka diyaarinta imtixaanaadka xaqiijinta tayada ee COC ga loo yaqaano ayaa tababar loo soo gabagabeeyey. Waa kan waryaheenna Maxamed Xasan Cabdulaahi iyo warbixinta umuurtaasi.
Xaqiijinta tayada xirfadlayaasha ee deegaanka waa qayb ka mid a qorshayaasha ugu muhiimsan ee u dejisan xarunta xaqiijinta tayada xirfadlayaasha ee COC-ga si loo soo saaro dhalinyar aqoon leh oo dhan walba ka dhisan kana qayb qaata horumarka ka socda dalka iyo deegaankaba. Waxaa kuliyadda Bolotechnic ee magaalada Jigjiga tababar 7 cisho socday oo lagu baranayay samaynta habka loo diyaariyo imtixaanka COC-ga ee heer qaran loogu soo gabagabeeyey xubno ka socda 8da sektar ee TVET-ka. Xiritaankii tababarkan ayaa waxaa ka hadlay maareeyaha xarunta xaqiijinta tayada xirfadlayaasha COC-ga Mudane Mubaarak Axmed Maxamed.
Halkan maanta waxaan kusoo xidhanaynaa tababarkii inoo soo socday toddobaadkii u dambeysay. Tababarkaasoo run ahaantii aada muhiim u ahaa. Aad isugu jirtaan khabiiradii ka yimid sektarada kala duwan ee aqoonta u lahaa hadda ka hor imtixaanaadka COC-ga iyagu galay, islamarkaana ka qaadi jiray xirfadlayaasha ka qalin jabinaya kuliyadaha iyo dadka kale xirfadaha alaba u xaqiijin jiray. Waana qaybtii ugu dambeysay ee inoo suuragelinaysa inaynu isku filaano region ahaan ama deegaan ahaan. Waxaan rajaynaynaa marka idinka rajaynaynaa aqoontaas iyo ma garanaysaa xirfadaas halkan laydinku baray inaynu ummadda uga sii faa'iideyn doono.
Tababarkan ayaa intuu socday waxay xubnahani ku qaateen casharo la xidhiidha habka loo diyaariyo imtixaanka COC-ga ee heer qaran, waxaana casharada bixinaya khabiiro ka socda heer federaal. Waana kuwan qaar ka mid a xubnihii qaatay tababarkan oo ka warbixinaya faa'iidooyinka ay ka heleen.
Tababarkan marka wuxuu ku saabsanaa sidii loo samayn lahaa imtixaanaadka guud ee laga qaadayo dadka ka soo baxaya macaahidda iyo kulliyadaha kala duwan ee deegaanka ayuu ku saabsan. Isbedel weyn baanu dareen. Waxaan garanaynaa awal horena khibrad maanu lahayn aan ku diyaarino imtixaanka aan ku diyaarino, laakiin hadda waxaanu helnay khibrad aan ku diyaarino imtixaanaadka kuliyadaha aan u diyaarino levelka koowaad ama levelka labaad ama saddexaad ama afraadba ha noqotay.
Tababarkan oo ay kasoo qayb galeen 65 xubnood oo ka kala socda 8da sektar ee TVET-ka ayaa waxay xubnahani ka heleen faa'iidooyin badan oo wax weyn kusoo kordhinaya habka diyaarinta COC-ga, iyadoo tababarkanina uu yahay kii ugu dambeeyey ee noocan ah kadib markii uu deegaanka ka gaadhay isku filnaansho habka diyaarinta imtixaanka COC-ga.
Waxaa la soo gabagabeeyey mashaariicihii 2007da ee tirsa taariikheedka dalkan Itoobiya laga waday degmada Goljanno ee gobolkani Faafan, islamarkaasna xadhigga laga jaray. Waa kan waryaheenna Kaamil Cali oo faahfaahinta warkaasi inoo akhrinaya.
Degmada Goljanno oo ka tirsan gobolka Faafan waxaa la dhammaystiray mashaariicdii 2007da oo xadhiggana laga jaray, tii oo isugu jira dugsiyo cusub, xafiisyo, xarunta caafimaadka dadka iyo kan xoolaha, berkado iyo kuwo dayactirba lagu sameeyey. Mashaariicdana lagu dhammaystiray ka hor wakhtigii loogu talagalay, waxaana laga fuliyey qabalayaal ka mida qabalayaasha hoos yimaadee degmadaasi Goljanno. Mashaariicdan oo bulshada ka faa'iidaysan doonto waxaa xadhigga ka jaray guddoomiyaha degmada Goljanno Mudane Axmed Maxamed Cabdulaahi oo ay la socdeen guddiga fulinta ee degmadu, waxaana ka qayb galay bulshadii loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan mashaariicdaasi. Waxaana guddoomiyuhu markii uu xadhigga ka jaray kadib uu mashaariicda u wareejiyey bulshadii loogu talagalay in ay la wareegaan xilka mashaariicdaasi, iyadoo u garanaya in ay hantidooda yihiin, dowladdu lacag badan iyo xoog badanba ay ku bixisay. Hadalladiisii waxaa ka mid a:
Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya dadaalada uu ugu jiro shacabkiisa inuu gaadhsiiyo, hadday dhanka waxbarashada tahay, hadday dhanka biyaha tahay, iyo hadday tahay dhanka caafimaadka xoolaha iyo dhanka caafimaadka dadkaba. Marka waxaa loo baahan yahay idinka, maadaama xisbigu dadaalada ugu jira ay ka mid yihiin mashaariicdan hadda maantaan xadhiga ka jirayno ee qamalaha Daalote ee degmada Goljanno, waxaa idinka shacab ahaan laydinka baahan yahay mashruuca qofka qandaraaska qaatay wuu ka tegayaa, waxa loo dhisahayana waa idinka.
Inaad lahaansho dareentaan ood ilaashataan, islamarkaana aad ka faa'iidaysataan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Goljano, Mudane Cabdi Maxamed Aadan, oo sheegay in waxbarashadu ay tahay lafdhabarka, islamarkaasina dugsigani uu yahay xadhigga laga jaray mid faa'iido weyn ugu fadhiya bulshada. Madaxa xafiiska beeraha, xoolaha iyo horumarinta reemiyiga ee degmada Goljano, Mudane Cabdulaahi Xasan Ibraahim, ayaa isaguna sheegay xarunta caafimaadka daryeelka xooluhu inuu yahay kan loogu talagalay in xoolaha bulshadeenna lagu daryeelo, waxaana hadalladoodii ka mid a.
Dugsigan wuxuu ka mid yahay saddex dugsi oo sanadkan 2007da loo dhisay degmada Goljanno qabalayaasheeda, sida Anaane iyo Daalatayowga iyo meesha la yidhaahdo Malqaqa. Marka dugsiyadan sababta loo dhisay waxa weeyaan in shacabkii ku noolaa qabalayaasha oo markii hore ardaydu ay geed hoostiisa ay wax ku baran jireen, in waxbarashadoodii marka laga bilaabo maanta ama berito laga bilaabo in waxbarashadu ay ku baran doonaan dugsigan.
Waxaanu ballan qaadanaa shaqaalihii iyo dawadiiba inaan usoo dhammaystirayno mashruucan maanta xadhigga laga jaray. Bulshadana marka waxaan kula dardaarmaynaa in la ilaalshado oo mashruuca laga dhigto sidii micnaha lahaansho in la dareemo, islamarkaasna laga faa'iidaysto adeega uu bixinayo mashruucu.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaashii loo qabtay xarumahaasi ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin, islamarkaasina ay u mahadcelinayaan xukuumadda iyo xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya oo horumar degdega gaadhsiiyey degmooyinkaasi bulshada ku nool.
Iskuulkii baa noo dhammaaday, waxaa noo dhammaaday caafimaadkii xoolaha noo dhammaaday, waxaa noo dhammaaday oo kale biyihii baa noo dhammaaday oo barkadihii ah. Iskuulka carruurta iskuulka dhigata hadda ka hor waxay ku dhigan jirtay geedaha ku dhigan jirtay, dee meelaha ku dhigan jirtay, iminkana halkan ay ku dhiganaysaa. Waxaanu ku mahadnaqaynaa sida ay noogu tabagaleen maaragtay barkadda, biyaha, iskuulka, wax kasta ay noogu qabteen dee.
Xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya shantii sane ee ugu dambeysay waxay qaaday horumar degdeg ah oo laga gaadhay deegaankeenna dhammaanba. Kaamil Cali, ESTV, degmada Goljano, gobolka Faafan.
Mas-uuliyiinta degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle ayaa kormeer indhaindhayn ah ku maray mashaariicaha biyogelinta ee laga wado tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Dhanaan. Waryaheena Maxamed Ibraahim Ruushka ayaa warbixinta umuurtaasi inoo soo koobaya.
Kormeerkan uu hogaaminaya guddoomiyaha degmada Dhanaan ee gobolkaasi Shabeelle ee deegaanka oo ay ku welinayay qaar ka mid a duqeyda ku dhaqan degmadaasi ayaa ahaa mid lagu kurgalayay halka uu marayo mashruuca biyogelinta ee laga wado degmadaasi. Waxaana wafdigan uu horkacayay guddoomiyaha degmadaasi ay booqdeen qaar ka mid a goobaha uu ka socdo mashruuca biyogelinta ee ku yaala gudaha degmadaasi. Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan dhulka laga wada biyogelinta ee ku yaala degmadaasi oo iyagoo ka hadlayay dareenkooda ku aadan howlaha ballaadhan ee uu ka wado xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabadan biyaha lagu gelinayo degmadaasi, dadkaasoo bogaadiyey tallaabooyinka xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay ka qabtirayso dadka iyo dunida ku dhaqan gudaha deegaanka baahida dhinaca biyaha.
Ceel durdura oo qulquli isagu biyuu fatihi yaa Ilaahay naga siiyey. Ilaahay baa mahad iskale, dowladda nool mahad iskale.
Sidoo kale waxaa kormeerkan horkacayay guddoomiyaha degmadaasi Dhanaan ay booqdeen qaar ka mid a goobaha laga sameeyey barnaamijka dib u dejinta ee ka tirsan degmadaasi, halkaasoo ay ka hadleen qaar ka mid a bulshada loo sameeyey dib u dejinta isbeddelka nololeed ee ku tallaabsadeen tan iyo markii loo sameeyey dejinta.
Way mahadsan yihiin dowladdii noo mahor qaaday magaalada, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Kadib gabagabadii kormeerkani ayaa waxaanu wax ka weydiinay guddoomiyaha degmadaasi Dhanaan Mudane Daahir Cismaan kormeerkaasi iyo waxyaabaha uu salka ku hayay. Kormeerkan ayaa kusoo beegmaya xilli bulshada ku dhaqan degmadaasi Dhanaan ee gobolkaasi Shabeelle ay ka socoto diyaargaroob ballaarna oo bulshadu ay ugu diyaargaroobayso doorashooyinka guud ee ka dhici doona dalka iyo deegaanka.
Weli akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad nagala socotaani waa ESTV, wararkii deegaanka ayaan ku guda jirnaaye. Tababar ku saabsanaa howlaha la xidhiidha xuquuqul insaanka ayaa ka dhacay gobolka City. Waryaheena alaaba inooga soo warramo gobolkaasi City, Xasan Cabdi, iyo warbixin umuurtaasi ku saabsan.
Tababarkan ay ka soo qayb galeen hay-adaha nabadgelyada ee degmooyinka gobolka City ayaa waxaa looga hadlayay mowduucyo la xidhiidha xuquuqul aadamaha iyo ku dhaqanka dastuurka federaalka iyo kan deegaanka. Waxaana hadalla ka soo jeediyey hoggaanka nabadgelyada ee gobolka City, mudane Maxamed Maxamuud Aadan, wuxuuna sheegay in tababarkan uu gacan ka geysanayo kor u qaadidda aqoonta la xidhiidha xuquuqda aadamaha iyo ku dhaqanka dastuurka federaalka iyo kan deegaanka, islamarkaasina kasoo qaybgalayaasha looga baahan yahay in si habsamila uga faa'iidaystaan.
In tababarkan ee ku saabsan arrimaha xuquuqal aadamiga, kaasoo la rabo marka halkan laga qabto kadib in loo dhaadhiciyo ilaa heer degmo, gobolkuna gobolkiisa uu ku qabto, degmooyinkuna degmooyinkooda ay ku qabtaan.
Tababarkan oo hal maalina qaatay ayaa waxaa cashirada ka bixinayay mudane Maxamed Cali oo ka socday xafiiska xeer ilaalinta guud ee heer deegaan, islamarkaasina tilmaamay in tababarkan ay ku qaadanayaan mawduucyada la xidhiidha xuquuqul insaanka iyo ku dhaqanka dastuurka dalka, islamarkaasina hay-adaha nabadgelyo looga baahan yahay in aqoonta ay ka helaan tababarkan ay ficil ku muujiyaan, islamarkaasina uu dardargelinayo adeeg bixinta hay-adaha nabadgelyada ay bulshada u hayaan. Waxaana tababarkan ka faa'iidaysanaya xubno isugu jiray boolis iyo xeer ilaalin oo ka howlgala degmooyinka gobolka City, waxayna ka mid tahay qorshayaasha horumarineed ee bulshada lagu horumarinayo.
Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Qabridahar ayaa xaflad ballaadhan oo abaalmarin ah u qabtay ardaydii kaalmaha hore ka gashay waxbarashada dugsiyada ee semesterkii koowaad ee sanadani 2007 ee tirsi taariikheedka dalkan Etoobiya. Waryaheena Amiin Qaamuus Akid ayaa faahfaahinta warkaasi inoo eegaya.
Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Qabridahar ayaa dadaal xooggan ugu jira kor u qaadidda tirada iyo tayada waxbarashada ee maamulka magaalada Qabridahar. Haddaba mas-uuliyiinta maamulka magaalada Qabridahar ayaa xalfad ballaadhan oo abaalmarin ah u qabtay ardayda dugsiyada kala gedisan ee maamulka magaalada Qabridahar wax ka barata, isla mar ahaantaana kaalmaha hore ka galay semisterkii koowaad ee sana dugsiyeedkan. Xalfadani ballaadhan ee abaalmarinta oo ka dhacday madasha kulanka ee maamulka magaalada Qabridahar ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka magaalada Qabridahar, mas-uuliyiinta xafiiska waxbarashada iyo kobcinta awoodda ee maamulka magaalada Qabridahar, ardaydii kala gedisneed ee la abaalmarinayey iyo sidoo kale dhammaan waalidiintii dhashay ardayda oo farxad aad u ballaadhan ay wejiyadooda ay ka muuqatay. Haddaba xalfadani abaalmarinta ah ayaa waxaa ka hadlay kusmaha maayarka maamulka magaalada Qabridahar, mudane Maxamed Abiib.
Waxa weeyaan qaybtii la abaalmariyey waa intii hormuudka noqotay, inta kalena waxaan rajeynaynaa sanadka simisterka dambe inaad ku dayataan ood hormuud noqotaan.
Madaxa xafiiska waxbarashada iyo kobcinta awoodda ee maamulka magaalada Qabridahar, mudane Axmed Naasir Habarwaa, ayaa sheegay inuu xafiisku dadaal loogu jiro sidii uu mar walba u soo saari lahaa arday cudud waxbarasho oo heer sare leh, isla mar ahaantana ay guul aad u ballaadhan ay tahay in maanta ay abaalmariyaan ardaydani aadka u tirada badan. Dhinacooda qaar ka mid a waalidiintii dhashay ardayda wax ka barata dugsiyada kala gedisan ee maamulka magaalada Qabridahar ayaa sheegay inay dhiirigelintani ay wax weyn ay ka tarayso kor u qaadidda tayada waxbarashada iyo sidoo kale tirada waxbarashada ee dugsiyada maamulka magaalada Qabridahar, isla mar ahaantaasina ay ardayda ku dhiiranaanayaan mar walba in ay sii adkaystaan waxbarashadooda. Haddaba dadaaladan ayaa waxaa qayb ka dadaalada ay maamulka magaalada Qabridahar ay ugu jiraan sidii ay kor u qaadi lahaayeen tirada iyo tayada waxbarashada, isla mar ahaantaasina ay ardayda u dhiirigelin lahaayeen si ay ugu sii dhiiranaadaan waxbarashadooda.
Waa tahay akhyaaray, haddaynu intaasi kaga gudubno wararkii aanu idinka haynay gudaha deegaanka, haatan aynu u tallowno warbixinaha kale aan idinka hayno qaybaha kale ee dalka iyo weliba dalka dibaddiisa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, mudane Demeke Mekonnen, ayaa sheegay inay wadaan tallaabooyin lagu xoojinayo sugidda amniga duurjoogta dalka. Waryaheena Farax Bade ayaa warbixinta umuurtaasi eegaya.
Dowladda Itoobiya ayaa wada dadaallo xoogan oo lagu badbaadinayo xayawaanka duurjoogta ah si loo meel mariyo heshiiskii ku saabsanaa ilaalinta iyo badbaadinta duurjoogta ee heer caalami. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, mudane Demeke Mekonnen, ayaa sheegay inay wadaan tallaabooyin xoogan oo lagu hirgelinayo go'aanada ku wajahan ilaalinta duurjoogta, waxaana la qabtay tiro badan oo fool maroodi ah oo si kotorbaana uga baxayay gudaha waddanka, islamarkaana dhannaa 6.1 toon, iyada oo markii ugu horreysana lagu gubay goob fagaara ah. Wuxuuna ra-iisul wasaare ku-xigeenku intaasi ku daray in tallaabooyinkani ka mid yihiin kuwo lagu badbaadinayo dilka iyo fakiinta loo geysanayo maroodiga iyo xayawaanka kale ee la midka ah. Goobtan fagaaraha ee lagu gubay alaabta kotorabaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, waxayna hoose ka xariiqan in lasii wadi doono tallaabooyinka lagu badbaadinayo guud ahaanba duurjoogta dalka, iyadoo ciddii lagu arko ugaadhsiga duurjoogtana laga qaadayo tallaabo sharciga waafaqsan.
Dowladda waddanka Tunuusiya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigeen Shakhsiyaad looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen falalkii argagixisay ee ka dhacay waddankaasi. Waa kan mar kale Farax Baday ee warbixinta umuurtaasi inoo soo koobaya.
Wararka naga soo gaadhaya dalkaasi Tunuusiya ayaa sheegaya in gacanta lagu dhigay 9 ka mid a gacan ku-dhiglayaashii looga shaksanaa inay geysteen falalkii foosha xumaa ee ka dhacay waddankaasi Tunuusiya. Waxayna wararku sheegayaan in nimanka gacanta lagu dhigay ay 4 ka midi ka soo jeedeen kooxda argagixisada ah ee ka dhaqdhaqaaqa waddankaasi Ciraaq ee lagu magacaabo IS, halka shanta kalena looga shakisan yahay inay ka soo jeedaan kooxaha kale ee argagixisada caalamka, iyagoo isku bahaysa fulinta qaraxyo iyo falal argagixiso oo ka baxsan bini'aadminimada. Haddaba ra-iisul wasaaraha waddankaasi Tunuusiya Mudane Xabiib Asad ayaa sheegay inay aada u adkeeyeen amniga gudaha waddankaasi Tunuusiya, gaar ahaan caasimadda Tunuus, kadibna ay ku guulaysteen qabashada xubno looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen qaraxii ka dhacay dhowaan waddankaasi Tunuusiya.
Waa tahay akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaa intaasi inooga eeg warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee ESTV. Anigoo Maxamed Axmed Cumar hina aan idinla socodsiinayay. Tan iyo intaaynu isugu imaan doonno wararkan warar la mida, aniyo akhyaarta igala qayb qaadatay oo isku duubanba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.